Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waay, kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka nash siisanaysaa, waa geed yariisoo guduudan, gamaleelkooyaniisa kusoo baxaya, nashaa siisane. Abbaa Yasmiin waxay soo saarta magafaysid insha Allah. Maanta waxay ii tahay maalin Khamiis ah oo aan soomanahay. Reer Soomaaliya, saacaddan adinka waa afarteen saan jeclaa. Allah idinka aqbala adinkana dadka Isniinta iyo Khamiista soomaan, maasha Allah. Walaalahay kaleetana adinkana waa idin duceynayaa insha Allah. Inta bini aadan ah wax alle waxay jecel yihiin. Ilaaho waa soomanaha, maqribaa ii soo dhaway, Ilaahoo noo wada aqbal, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Ilaah waxay kheyrnana sii, waxaan kheyr ahayna mataqaana naga qabo, aamiin yaa Rabbi. Maanta videohayga wuxuu ku saabsan yahay Abaa Yasmiin buuggeeday wadataa. Abaa Yasmiin marar badana waxaa lay dhahay, "Abaa Yasmiinay, kasoo hadal dhaqaalaha reerka." Dhaqaalaha reerka aan raba maanta inaan waqti yar aan siiyo, aana ka hadlo. Reer kasta waxaad ogaataa wixbaa u shaqeeyo. Family kasto, cid kasto waxbaa u shaqeeyo. Aniga wixii ii shaqeeya keliya aan maanta idinla qaybsan karaa oo ah dhaqaalaha reerka. Abaa Yasmiin see wax u dhaqaalaysaa ama adi ii Saalax u dhaqaalayseen ee kasoo hadal. Taas keliyaan ka hadli karaa because family kasta waa kala nooc. Dadaa horumarna ku gaaray dhaqaalahooda, dadna way ku khasaareen. Marka ani wixii ii shaqeeya keliya aan ka hadli karaa, ma fahmaysaa? Marka aniga Saalax waxaan isqabnaa 27 sano ee waxay noo noqonaysaa abrishan insha Allah sanadkan cusub markay noo noqon. Wax sanad camalna waa sii aqaynay. Marka markaan is aroosayna waxaan xasuustaa 19aan jiray, isagana 21 sano jiray. Waxaan ahayn dad dhalinyaro ah oo ilmo yar ah, waxna ma haysanin, laakiin waxaan haysanay jeceelkeena iyo waxaan rabnay inaan annaga aan labadeennaba isla noolaano oo isqabno oo xalaalna isku qabno oona isla joognaan rabnay, waayo waxaan jecelnahay, moogtahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dhaqaalaha faamiliga ama reerka waxay noqotay annaga teena ahaan in aan isla fariisano, aan isla hadalno. Shaqooyin yaryaraan galnay, ilmo yaryaraan nahay, iskoolna waa ku jirnay, ilmana waa dhalnay. Marka waxay noqotay inaan isfiirino labadeenna, aan isla hadalno, maxaa noo tale ah futurekeenna, maxaa noo tale ah waxa soo socda, waxa soo socda. Ilaaha og. Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Adigana dadaal, anigana waa kula garab gelayaa." Marka annaga waxaan ahayn faamiligeena noo shaqeeyey, laataacaleeshnimo waxyaalaha qaarkood uma soo gedi jirin, ma fahmaysaa? Waxay noqotay inaan fariisano oon ka hadalno ijaarkeena goormee baxsanaynaa, bisha kowdeeda layska rabaa, biyaha waa inaan dhiibno, waa inaan dhiibno telefoonka lacagtiisa, waa inaan dhiibno korontada. Familiga aniga leeyahay oo mataqaanaa Soomaali ah, asaga faamiligiisa alxamdulilah lacag nagama sugi jirin, laakiin aniga faamiligayga lacagay naga sugaayeen. Soomaaliya lakasoo tegay, Kenya la imaaday. Faamiligayga waxay noqotay inaan lacag aan u diro bil kasta, sanad kasta, 5 sano iska sii socoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqankaasna waa annaga dhaqanaan u leenahay. Marka waxaa ogaatiin adinka Soomaali aad tihiin, aniga midaa idinkaga nasiib badanahay. Wiilii gabar Soomaali markay isqabaan, maasha Allah, wiilka ciddiisna lacagay ka sugaysay, gabadhana lacagaa laga sugaayay. Aniga Abaa Yaasmiin ah dhinacaygale lacag laga sugaayo, maasha Allah. Waa midda adinka aa idinkaga nasiib badnaay, laakiin adinka aa iga sii nasiib badan. Adinka wiilka Soomaali, maasha Allah, gabadha Soomaali, maasha Allah, labadii cidbo diina isla haysateen. It's a beautiful thing. Waxaa idin leeyahay maasha Allah. Lacagta adduun lee waa moogtahay, laakiin aakhirada ciddiina muslimna idin tahay. Aniga dhinaca ninkayga ciddiisa muslim ma aha. Marka ducadiinana nagu soo dara, inkastoo iyaga shilin naga rabin, laakiin aakhirada ma haystaan. Marka adinka waxaa idin leeyahay maasha Allah, adinkaa iga nasiib badan. Marka waxay noqotay ani iyo Saalaxteena inaan fariisano, biilasheenana intaana nalaga rabaa, ciddi lacagtii loo qoro biil, korontadii loo qoro biil. Waxay noqotay budget inaan isgelino. Waxay noqotay cuntada aan cuni lahayn intaan bishii iyo naga badanin, intaan korontada iskale, intaan kana iskale. Waxay noqotay inaan labadan isla fariisano. Marka ninkii naagta hadday isla fariistaan, horumaray gaadayaan, iskoolay lacagtooda ka aadayaan, maxay qaaray dhiganayaan. Waxay noqotay qaar lacagna inaan dhigno gees oo ahayd haddii baabuur naga jabo, haddii dhibaato dhacdo, haddii wax soo si noqdaan, waa in aan mataqaanaa budget isgelinay noqona.
Noqotay annaga dhinaceena. Marka waxaa loo baahan yahay, nalka iga dami, raali noqdo, waxaa loo baahan yahay in aad isgelisid dhaqaalaha reerka si horumar loogu gaaraya. Waxaa loogu gaarayaa labada qof hadday isku xiran tahay, kisna meel dhigatiin. Annaga marka mid kalena waa sameyn jirna oo noo shaqaysa. Bil kasta markay lacagteena aan soo shaqaysano, isku keensano, intaana waxaan dhahayna biilasheenna waaye, intaana reerkiyaa iskale, intaana meelaan gashanaynaa. Laakiin waxaan isa sii siinay kiskis. Kiskis maxaa ka wadaa, abaa Yasmin? Waxaan ka wadaa aniga kis aan jeclaa wax inaan u samaysto. Gabaraan ahay, haddaa mataqaanaa rajistiina soo gadanayo, haddii kastuuma aan soo gadanayo, haddii kan aan soo samey waxyaalo special ah. Saalaxoo kaleeto wuxuu jecel yahay inuu mataqaana meel fariisto, koob qaxwo ah uu ka cabo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waxay noqotay lacagtaas inaan biilasha isu qorno, sida hadda faamiliga biil ugu qoraysid, ma aragte? Maasha Allah, tabaarak Allah. Inaa adigna saa soo biso, inta kaleetona aa meel gelisid. Maxaan u aruursanaynaa? Baabuur kasii fiican oo kale. Maxaan u aruursanaynaa? Ilmehena markay iskool gaaraan inaan iskoolka ka dhiibno, aysan qaadanin, maxay ahayto, riba. Okay, maxay ahayd, waxaan rabnaa guri xalaale inaan gadano, intaasoo lacag eh alla iska rabaa, inta lacagna aad sii aruuriso. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha reerka waxay ku xiran tahay labada qof. Haddii maalin kasta aan baxaayo, xijaab hebel soo gadaayo, dirac hebel soo gadaayo, dahabaa la keenay, moogtahay, dahabka lacagu kuu noqonaya beri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin markaad dirac gato, markaa maanta dhan mataqaana qashin aan jiidayo, maanta dhan aan wax soo gadaayo, closetkaasaa la sura. Cambuuro badan markaan soo gadano, 2 maalinaa xiranay, xagga iska dhigay. Diruucda Soomaalida waxaa li 500 iyo $1000 ay marayaan. $500 iyo $1000 hal maraa gashatay, maalin dambeeta ma gashanaysid. Marka waa inaad ka fikirto waxyaalo badanoo ani waxaa jiro hadda inta aan kusoo qortay oo xusuusin iga ah. Inta aanan wax gadanin waa ka fakaraa oona ka fiirsadaa, kan faamiliga ma laga faa'iidayaa? Maxaa loo baahan yahay? Waa ka fakaraa. Kan aada loogu baahan yahay, cunuga baambarkiisa waa loo baahan yahay, kaas muhiim waaye. Laakiin waxaan kaleeta ma loo baahan yahay? Kuraasta maan iska bedelaa? Kuraasta markaan weligay gato, waxaan gadan jiray wax qiimo leh, 10 sano, 11 sano ii yaalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaad ka fikirto wax oo waqti dheer ku haanayo. Baabuur markaa gadanaysid, baabuur yaroo fiican, gaaskana kuu yar aa u baahan tahay, oo waqti dheerna ku haynaayo. Wax haddaa qarash garaynaysid, hal mar qarash garay, faa'iidadooda meel dheer ay ku gaarsiinaysaa. Laakiin maanta markaa kan gado oo kaas gado oo faa'iidana ka helaynin, maxay ato, wixiina xagga iska suran yihiin, lacagtana waa khasaaraysa, marooyinka waa ka dhimanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa see waxay ahayd dhaqaalaha reerka kasoo hadalay ahayd su-aasha. Dhaqaalaha reerka waxaa lagu qaban karaa oo guul lagu gaari karaya waxay tahay labada qof in ay heshiis la yihiin, budgetna isgelin karaan. Budget maxaa waaya? Bill isgelin kartid, intaani intaan intaas waaye, inta kaleeta meelaan gashanaynaa. Meel markaan gashano, futurekeena muxuu yahay? Dreamkeena muxuu yahay? Baabuur hebel fiican inaan gadano, ila ilmihiyaa noo badanay, baabuur weynay u baahan yihiin, ama guri waasicin ilmihii looga Soomaaliya. Annaga nahay 10 cunug, sideed cunug aan wadnaa. Marka waxyaalahaas aa wax loo dhaqaalaystaa. Laakiin weligaa haddaa usoo gadaysid ilmihii, cunugaa wuxuu jiraa 7 sano, telefoon waxaa loo gadayaa iPhone ah. Hadda aniga kula hadlayo iPhone aan qabaa. Haa, iPhonekayga hal camera uu leeyahay, 3 sano aan haystaa. Haddaan ka jawaabayo, haddii text message ilmahayga isoo diri karaan, that's it. Ilmahayga markay iskool soo gaareen oo homework la yiri library kusoo sameeyo kale, ama shaqo ay mataqaana yar ay meel ka helaan, markay 17 sano ay wax gaaraan, telefonaan u gadaa. Telefonka waxaan u gadaa flip phoneka ah oo saas u daboolmaayo. Wayna isoo wici karaan, text message way isoo qori karaan: "Maama, libraryga waa ii dhammaaday, isoo doon." Teleefon kaleeto uma baahna. Teleefon internet iyo waxyeelo markuu leeyahay, waxaaba dhibaatooyin cunugan sii gaarsiinaysa, adina qarash weynaa sii gaday. Ilmahayga dharka ay wataan ama kabooyinka ay wataan, brand names uma gado aniga. Brand name maxaa waaye? Nin hebel magaciisa ku qoran, boorso hebel, gabar hebel magaceeda ku qoran, uma qarash gareeyo, sababta way ka weynaanayaan ilmahayga. Marka waxaa nasiibku badnaay, igu fiicneed, marka wiilashayda dharka kasoo yaraada, gabdhahayga ka yaryar waa u gelin jiray. Waxaa ugu gelin jiray Way ii yaaleen. Marka dhar hebel waxaa kasoo gadaysaa company hebel, 6 bil gudaheed cunug wuu kaa sii korayaa. Qarashkii waa sii qarash garaysay, qashinka dharkii dhinaada banaankiisid waa cunug kaleeta ama dhalaysid ama wiilaa haysatay, gabaraa heshay aa dhashay. Waxaa maanta dhan waxaa ku jirtaa shopping, buuqa ku dhex jirtaa. Weligay waa ka fiirsadaa, waxaan dhahaa see aa mataqaanaa wax loo samaystaa oona wax ku dhigmaan. Marka weligaa ka fakar. Badanaa qaarkeen waxaan rabnaa inaan casho banaan ku aadno. Ilmaha waxay rabaan pizza in loo sameeyo, kaas wixii farxadooda waa loo sameynayaa. Sitimaankii hal maalin ah waxaa leedahay banaanka wax ka samaysan ee liidinka dalbayaa, inta kaleeto lacagta kaleeto waxaa leedahay meelaan gedishinaynaa. Waa in aan saving gashano, waa in aan wax dhigaal aan suubin karno. Maxaa loo dhigayaa? Iskoolkiina wax loo dhigayaa ama baabuurkiina hadduu halmaamaan lagu sameynayaa. Marka ilmihiina waxay kaa rabaan barbaarin iyo inaa iyagana barto wixii annaga aan sameyno ay iyagana sameynaya. Markay ku arkaan inaad jidka socotid, kanaa la qashgareyna, kan maa jeceshahaa, ka soo qabso, ka soo qabso, ka soo qabso, waxay leeyihiin nolosha saasba waayaba, waaba fududahay isleeyihiin ilmihii. Marka waxay u nahay annaga tusaale, siba hooyada waxaan u nahay macalimadii koowaad. La soco, macalimadii koowaadee wax alla waxaa samayso ee iyagana rabaa inay sameeyaan. Waxay leeyihiin, haye, hooyaday waxbay dhigan jirtay, hooyaday saacad markay soo gadatay, saacad waxay gadan jirtay qaali ah, laakiin intaasoo sano ay hayn jirtay. Ilmihii wuu ka fiirsanayaa. Marka see aa wax loo dhaqaalayaa? Dhaqaalaha reerka waxay ku xiran tahay ninka iyo naagta isqabaan. Markay isla fariistaan, go'aan isla gaaraan, saan iyo saanaan samaynaynaa bisha soo socoto ama 6 bilood ka bacdi, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaan rabnaa cunug kalaa dhalaynaa ama mataanaa soo socdaan, baabuuraan u baahanahee, waa inaan 6da bilood soo socono aan wax sii aruurino. Waxaan xasuustaa waa gabar eeda aan u ahay, kheyr Allah siiyo, waxay tiri, "Eedo, ayuuto aa la bilaaboyaa." Gobol waxaan degnahay Soomaali ah, Madison, Wisconsin aa la dhihi jiray. "Eedo, ayuutaan gelaynaya," tiri. "Nageliyaa," eri. Saalaxna waa u sheegaye. Saalax wuxuu yiri, "Laba lugood hala igeliyo ayuutada." Markaan u sharaxnay, marka geesaha markaa kasoo gashiin, wax aruursatiin, waxbaa ku gaaraysaa. Haddaa reero ayuuta ahaan, miiska hoostiisa ku qarso, kastuumadaada hoosteeda ku qarso, armaajadaada hoosteeda gasho, aday kuu taalaa. Marka waxaa loo baahan yahay familiga inay isgarab istaagi karaan, ay dream leeyihiin. Dream waxaa waaye riyo, waxaasan jecelnahay. Markii wax qaar ku ahna Ilaahay wuu kula wadaayaa, horumarkaasna waa gaaraysaa. Laakiin ninkii markuu inta ka dagaaltamayo, uu naagtiisa wax ka qarinayo, uu la qaybsanaynin, horumar ma gaaraysid. Haddii gabadhina saas ay tahay, ninkii ay maanta dhan saanu haystaa, mogtaha naag kale inuu aroosaan diidaa, mogtaha waa ka qaadaya, waa ka qaadaya, waa xasdaya, horumar ma gaaraysid. Markaa daacad wadnahaaga yahay oo labadiina wax kasta issoo qabsatiin, horumaraa gaaraysiin. Wax kasta waxaa loo suubiyaa nadiifinta qalbigaaga iyo daacaddaada. Daacad haddaa u tahay ninkaaga, adigana naagtaada daacad u tahay, wax kasta isla aruursatiin, meel dhigatiin, meel dhigatiin, horumaraa isla gaaraysiin. Ilmahaaga iskoolkooda waxaa ku dhiibaysaa riiba la'aan, baabuurkaaga waxaa ku gadanaysaa riiba la'aan, gurigiina waxaa ku gadanaysiin riiba la'aan, insha Allah. See dhaqaalaha guriga wax loogu guul loogu gaaraa? Waa in aabbe iyo hooyo ay tashtaan. Waxyaalaha ilmaha fidnaynayana aan ka yarayno, waxyaalaha kheyr ku ahna aan ilmahana u samayno. 5 shilin waxaa arkaysaa iyadoo aruurta 5000 tagta, laakiin maalin kasta haddaad soo qaado dukaan hebelaan wareegayaa, gabdha hebelaan casho u wadaayaa, intaan ka dhacayaa, kab hebelaan gashanaya. Dad waxaan arkay, yaa Allah, 30 joog oo kaba qabaan, 30. Wow, I don't even think afar joog inaan qababa. Waxaan u qabanaa waxay tahay, midna waxaan u gashtaa sports inaan ku socon karo, midna inay mataqaana waqtiga qabowga tahay, midna waxaa waay waqtiga kuleelka. Waa dhammaatay. You don't need anything else. Waxa kaleeto waqtiyaa kaa dhumaayo, lacagta waa iska khasaaraysaa. Haddaan dhinto beri waa la iga tuuriyeynayaa 30-ka kabo. Laakiin marka ilmahaaga lacag gees u dhigato, adigana u samaysato, sadaqadaadana aa baxsato. Waxaan xasuustaa waa iskala bixina annaga, waana kasoo hadla hadda.
Intaan waa waxaa waaye ii sheeg iskool markuu Saalax ku noqday, anigana aan ku noqday hadhow gadaal, iskoolkeena anagaa dhiibanay. Riba kuma aadan. We didn't want that. Riba ma rabin. Saalax wuxuu yiri, riba iskool kuma aadayno, gurina kuma gadanayno, nololna kuma qabsanayno. Waa go'aan annaga aan gaarnay ay ahayd. Adigana intaa gaartid ka badanaa ka gaaraysaa. Sadaqadeena intaanaan u qornay, cidda intaanaan u qornay, grocerygeena suuqa intaas waay. Habeenka oo sitimaan kasta, habeenka Jimcada, ilmaha pizza loo dalbaya. That's it. Inta kale qasnad waa ku xiraysaa, afkaagaana xiraysaa. Hana noqonina wiilkii Soomaaliyeed. Waxaa la yiri, kanaa ku dhammaystiraya, waa haba afur inaan karsada. Wiil Soomaali ah waxaa la yiri taxi wadi jiray. Taxi markuu wadi jiray, wiilal afar saddex nin wuxuu la leeyahay guri apartment ah. Apartment markaa saddex wiil, afar wiil qaybsata, ada dhan waxaa kugu soo aadaysa $100, $150 kugu soo aadaysa. Wax weyn maba bixinaysidba. Inta kale lacagtiisa baabuurka gadaashiisa u gashin jiraa la yiri. Taxiga gadaashiisa dambiila u taalo waa ku cubi jira le. Maalintii dambeeto wuu soo qaaday, wuxuu yiri, baabuurkan yaa lagaa dhicin. Jikada waxaa la yiri sinkiga hoos, meesha maarata weelasha aan ku dhaqdhaqana maarata hoosteeda waxaa ku jira, mogtahay, armaajo yaroo la furaayo waayo. Armaajadii hoosteeda oo dul ku siin jira lacagtiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yiri sinkigii wax ka jabay, meeshii alaabta lagu dhaqaya wax ka jabay. Cidda guriga iska leedaa loo wacay. Waxaa la yiri, dadaan soo dirayanaya dheheen. Dadkii waa imaadeen, alaabtii hoosaa loo furaba. Haddii meeshii la furay, ninkii wax ka sameynaaye, labadoo nin, saddexdoo nin waxbaa imaadeen, wax laga sameynaaye. Dhaac jabaankii haddii alaabta hoosta laga soo bixinaya, mogtahay, sunta oo wax lagu dhaqay iyo waxyaalahaasa meesha lagu aruuriyaa, mogtahay, lacagaaba la arkaba. Maxaa ku dhiibtay? Wiilkii hadhow hadduu yimid, aadaala aadaala waa lays hele, lacagtii mataasho. Marka markaa meelna lacag dhiganaysid, meelaha safetyga ah gasho ama wax aa isku hubtid. Meelaha qaarkood lacagta iyo wax la gelinayo dhibaatooyinaa ka imaanaysa, dada isku diraysaa, xataa hebelowaa guriga jooga, hebelaa ka dhacay, buuqaa dhacayo. Marka maanta waxaa idinla qaybsaday waxay ahayd dhaqaalaha reerka. Dhaqaalaha reerka waxay ku xiran tahay wiilka iyo gabadha isqabaan, waxa ay jecel yihiin iyo horumarkasay ku gaari laheedeen. Ilmaheena iskoolmakood ma baxsanaynaa, kan ma samaynaynaa, waxay ku xiran tahay labadiinaba wixii aad jeceshiin. Labadiina haddaa isla shaqaysiin, ma ujeedaa fartayda faraantiya ii gashan? Labadiina haddaa noqotiin far iyo faraanti, adduunka wax ma idinka hallaaba. Isla tashto markasto, abow kanaan samayno, haye abbaay macaanta kamaan sameyno. Marka hoosha isla wadiin, wax ka macaan ma laha. Ilaahay waxaan ka toogayaa guri kasta oo Soomaaliya waa soomanahay. Afurkayga wax yariis waxaa iga dhiman. Ilmahayga waxay dhaheen wax yariis waxa waay 3:58, waxaa iga dhiman adiga 40 daqiiqo aa iga dhiman. Ilaahayow adaa waaxidoo weynahe, soonkayga aqbal, aamiin yaa rabbi. Ilaahu adaa waaxidoo weyne, salaadeenna aqbal, aamiin yaa rabbi. Ilaahu adaa waaxidoo weyne, wixii kheyr noo ah guryaheena noo keen, wixii niyad naga jibinayo oo futurekeena iyo dreamkeenaba naga jibinayo, Ilaahu adaa waaxidoo weyne, badda nooga shub, aamiin yaa rabbi. Ilaahayow raggii iyo dumarkii kuwii isku raaxaysto oo isqabaan, xalaalna isku qabaan, Ilaahu isku raaxaysto oo kugu mahad celiy, Ilaahu naga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu intaan haysanin inta haysata Ilaahu sii, inta anagana siisana kuwii sadaqo kusii baxsado oo guryahooda nabad ugu dhaqdo oo mataqaanaa oo kugu xamdiya, Ilaahu naga dhig. Ilaahu adaa waaxidoo weyn ahe, inta dhimatoo naga tagto, Ilaahu adaa waaxidoo weyne, jannada geey. Ilaahu qabrigooda waasac ooga dhig. Ilaahayow qabrigooda waasac iyo nal nuuray ooga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu waalidkeena iyo waalidkooda iyo kuwa kasii horeeya Ilaahu jannada kor usii geey, aamiin. Ilaahu kuwa xasinimo nagu soo wadaan, Ilaahu iyagana soo hanuuni. Ilaahu ninkayga faamiligiisana iyagana soo hanuuni. Waa qashuuca markaan ka fakaro maxay ahayd sodogayga markuu naga dhintay sanadkii hadda soo tagaya Juun, waa ogeydeen meeshaasaa loo socdaaye. Ilaahu maalintaan tagno, Ilaahu communitygeena kuwa noo soo duceeyey iyo faamiliyadeena kuwa noo soo duceeyey, Ilaahu naga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu kuwa qalbigooda markasta isku furan yahay oo isjeclaada, Ilaahu naga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu ilmaheena baari nooga dhig. Ilaahu ilmaheena baari nooga dhig. Ilaahu waalidkeena kuwa noo naxariista ka dhig, anagana kuwa u naxariista naga dhig, aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahu guryaheena Kheyr iyo barwaaqo iyo nabad kuwa ku jooga Ilaahow naga dhig, aamiin. Ilaahow dhaqaalaheenana xalaal nooga dhig. Nimankii naagihiina oo wax kasta isku raacan, farin faraanti noqdaan oo horumar adduunna ku gaaraan, aakhirana ku gaaraan, Ilaahow naga dhig. Aamiin, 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 aamiin yaa Rabbi. Ilaahow intii iskool raadinayso, intii xaas raadinayaan, intii shaqo fiican raadinayaan, intii lacag raadinayaan, Ilaahow kheyr nagu wada siiya, nagu imtixaamin adduunkan. Ilaahow maalintaa nagu imtixaamtana naga dhig addoonkaagii ku xasuusta, addoonkaagii ku xasuusta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, aamiin. Ilaahow naga dhig, aamiin yaa Rabbi. Waa baxaya aniga, afurkaygan samaysanaya. Walaalaha markasta isoo weydiinaya, "Abbaa Yaasmiin," waa inaa markasta fiiriya mogtahay dhaqaalaha reerka kasoo hadal. Dhaqaalaha reerka waa guul, waa ku gaaraysaa wax alla waxaa jeceshihiin. Yes, labadiina isla tashta. Buuqa xagga yeeraya iyo shaydaamada socda haddaa albaabada ka xiratid, wax kasta okay idin noqonaysaa, insha Allah. Khamiis wanaagsan. Hadda markaan videoan soo dhigo, insha Allah, markaan afuro kabacdi aan soo dhigayo, haddii Ilaahay ii kaso. Saacadaas adinka waxay idin tahaaba Jimco. Reer Soomaali, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Meel alla meeshaa joogtiinba waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan kulligiin. Waxaan idin soo diraya jaceylkayga, qiimeyntayda, ducadayda iyo wax kasta aad jeceshiin iyo maalin wanaagsan. Aamiin. Maalin wanaagsan. Jimco idintahay, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.